Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo oo horey ugu dhawaaqay garab ay ugu magacdareen Badbaado Khaatumo ayaa jaraa'id ay saaka ku qabteen gudaha magaalada Buuhoodle waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba albaabada isugu laabeen garabkii ay ugu magacdareen Badbaado Khaatumo, iyagoona sheegay inay dib ugu laabteen xukuumaddii ay horey uga tirsanaayeen, waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya. Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar oo soo dhoweeyey tallaabadan ay qaadeen xildhibaanadani, sheegana in 20-ka bishan uu furmi doono kalfadhigii baarlamaanka maamulka Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Halkan waxaanu maanta oo bishu ay tahay 11-kii bishii Oktoobar 2016kii, waxaanu halkan ku joognaa golihii baarlamaanka ee Khaatumo iyo marti sharaf ka soo qayb gashay shir saxaafadeedkan. Shir saxaafadeedkana ujeeddadiisu ay tahay aanu u qabannay saaka in sida aada ogtihiinba ay jirtay arrimo maalinkan maanta xukuumadda madaxweyneha iyo kabinetkiisa ama dowlad goboleedka Khaatumo, golayaasha Khaatumo ay ka kooban tahay, ay isla qaateen oo ahayd wada xaajoodkii lala galay Somaliland. Arrinkaasi xoogaa wuxuu keenay corruption ay ka yara dideen ama madmadow la yara muuqatay xubno ka tirsan baarlamaanka oo aniga iyo xildhibaanka dhinacan midigtaa iga xigaa uu ka mid yahay. Arrintaas horta bilxaqiiqiyan in wax laysku qalda maahae, marka horeba wadaxaajoodku wuxuu ahaa shay dastuuri ah oo saddexda gole ee dowladdu ka kooban tahay, golaha sare ee dhaqanka, ka baarlamaanka iyo ka xukuumadduba, ay ansixiyeen oo ay oggolaadeen in cid kastaba, ama Somaliland ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, wadahadal lala galo. Wadahadalkuna dee dowlad wadahadal waana lala gashaa, cidna waa la gashaa. Laakiin arrintii ahayd in Somaliland lala galo wadahadal, runtii qaabka ay markii hore u dhacday waxaad mooddaa inaanu si aynu u yaro eegnay. Ilaahay mahadee ka gaadhi, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayaaba si sareexa oo wanaagsan ayay golayaasheeda iyo gebi ahaanba ummadda reer Khaatumo arrintan ugu faahfaahiyeen oo uga qanciyeen. Taasi waxay keentay inaannu tanaasulaad xoog leh ka muujinno, una garowno, apologiesna ka bixinno, kuna raacno oo ku ta'kiidno oo ku dhex joogno, garbana ugu noqonno madaxweynaha iyo kabinetkiisa iyo dhammaan golayaasha dowladda Khaatumaba. Maanta oo taariikhda aan idiin sheegaan, waxaanu albaabada si toosa isugu dhufanay garab aanu la baxnay oo ahaa Badbaado Khaatumo. Badbaado Khaatumo dee wax jira maahayna, wax cara keentay bay ahayd. Waxa muqadiska ah ee jira ee ummaddani ku gowracan tahay waa maamul goboleedka Khaatumo oo uu hogaaminayo madaxweyne Professor madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Marka waxaanu apologies ka bixinaynaa oo maalinkan maanta aanu dadka u sheegaynaa saxaafadda in aanu ka soo noqonnay arrintii meediyaha martay ee ahayd arrintaa inaanu khilaaf kaga soo horjeedno. Waxaan kaloo halkan aan raaligelin iyo apologies anigu ka siinaya golaha iyagii baarlamaanku hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar iyo ku-xigeenadiisa oo iminka goobtan jooga oo fadhiya, iyo gebi ahaanba xubnaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Khaatumo. Waxaana mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba ummadda u sheegaynaa in ay muqadis tahay wixii ay wadahadal la gelayaan madaxweynaha iyo kabinetkiisu, cid alle iyo ciddii dani kaga xidhanto. Dadkan aanu la hadlayno waa dad aanu isku khasbannahay runtii. Soo waxa gartay maaha in aanu wada hadalno oo heshiinno, weliba iyaguna kama dheerayn karaan, annana kama dheerayn karno. Bilxaqiiqiya mandaqad baanu ku wada noolahay, dad eleeye ah baanu nahay, dad siyaasiyan iyo dhul iyo wax waliba ka dhaxayn karaan baanu. Marka in aanu heshiinno oo wada hadallaa waa shay waajib ah weeye. Arrintaa madaxweynuhu qaatayna iyo maamulka
Uu Somaliland ama cid kasta oo ay dani kaga xidhantaba uu la furay, in aan xubno aanu ka mid nahay annagu aanu barnaamijka ka soo horjeesanay. Arrintaasuu daaran yahay shir jaraa'ideedkaygu, shirkayga jaraa'id. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Khaatumo marka hore in wixii aad maqasheen ee ahayd inaanu laba garab nahay ama aanu garab ka jabay Xukuumaddii aanu nahay magaca uu xildhibaanku sheegayna la baxay, inaanu ka wada hadalnay xukuumaddayadii, inaanu ka heshiinay, inaanu isqancinnay, inaanu arrintaa aanu gacmaha iska qabsanay. Cid allaaliya ciddii arrintaasu ay ku jirtay oo ama ha noqoto cadowga Khaatumo ama ha noqoto dadyow kale oo u shaqaynaya ama u adeegaya, waxaanu u sheegaynaa in arrintaasu ay ahayd arrin ay isku qabtaan maamuladu sidoodaba kana wada hadlaan. Arrintaasu markaa inaanu ka heshiinay ciddii markaa barnaamijkaas ku dhex jirtay. Hadda waa ognahay dad badan baa hawshaa ka shaqaynaya sidii ay albaabada isugu laabi lahaayeen maamulka Khaatumo. Markii aanu aragnay weerarka ku socda ee Khaatumo ama gacmo gacmeynta nagu jirta oo maamulka uu ka mid yahay Gaas, waxaanu albaabada isugu laabnay. Cid allaale ciddii arrintaas ka faa'iidaysanaysay waxaan leenahay arrintaa waa ka heshiinay, jaanis idinkama bannaana. Khaatumana waa Khaatumo. Xukuumaduhu waa wada hadlaan, waa isfeedhaan, waa isbaaxaan, afkaartana waa lagu kala duwanaadaa. Waray arrintaas waa dhammaatay. Cid allaale ciddii u soo toshay, maxaa la odhan jiray, bahala usoo toshayo, arrintaa waa ka heshiinay, annaga hanagu habsaamina. Waxyaabaha aan usoo dedejinnay in aanu golahayagii baarlamaanka iyo xukuumaddayadii aanu dib isugu noqono, arrintaas way dhammaatay. Arrintaa intaasaan ka leeyahay. In kale arrintani waa arrin dastuuriya wey. Anigu waxaan ka mid ahay golaha baarlamaanka, weliba golaha joogtada baan ka mid ahay. Waxaan ahay dadkii ansixiyey in cid allaaliya ciddii Khaatumo ay dani kaga xidhan tahay la hadli karto. Xoogaa si kale waa loo arki karaa, waana arrintaas way dhammaatay. In kale waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo shacabka reer Khaatumo una sheego, waroy waxaynu wax ku goynaa, cid iskaga celin karaa, kula hadli karaa innagoo isku mid ah. Waxaan leeyahay cid allaaliya ciddii sistamka jira oo Khaatumo ka mid ah, ciddii cadow ku ama inay arrintaa tanaasulaad ka bixiyaan, miidiyaha iyo waxyaabaha laysu marinayo oo maamulka lagu maagayo ama wax lagaga sheegayana laga daayo. Waxaan leeyahay arrintaas ha la joojiyo. Taageerayaashayadii Badbaado Khaatumo waxaan leenahay arrintaa waa ka noqonnay oo waxaanu apologies iyo wadahadal ka samaynay maamulkii, waana annagaa apologies bixinay. Nagu soo biira warin maadeerayaal, ha naga hadhina oo meelo kale iyo ciddii Khaatumo ahayd wey. Ciddii barnaamijka noogu soo biirtay inay cid kale u shaqaynaysay maaha. Ciddii wax diidanayd ee lahayd waxbaa khaldan, wixii khaldanaa annagaa ka wada hadalay, idinku jira baarlamaanka, iska qancinay. Cid dan gaara meeshan ka wadataa ma jirto. War nagu soo biira oo cid kalena ha u gelina, barnaamij kale iyo tafaraarq kalena meel kale ha ka furina. War nagu soo biira. Dadka reer Khaatumo gebi ahaanba waxaan ugu hambalyeynaya inaynu wada jir wax ku goyn karno. Wallaahi bilaahi tallaahi waana inaga faa'iidaysanaya. Innagaa maalinba qole media looga yeedhaya, cidda inugu shaqaysanaysa inta badanna waa cadowgeena. War hooy cadowgaasi, war hooy cadowgaasi dani inaguma jirto. Anigu waxaan hadalkayga kaga baxayaa, maanta waxaan doonaynaa in guddoomiyuhu noo duceeyo oo roobkii xilligii dadku u bartay wuu dabamaray. Guddoomiye, roobkana inoogu duceeyo in Ilaahay dee raxmaadka inoo furo.
Shirkan saxaafadeed ee xildhibaanadii horey aan u yaro kala babcanayn markii aanu wada hadalnay noogu soo leexdeen, noogu soo biireen, ay noo qabteen, aada iyo aad baanu u mahadinaynaa, waana soo dhaweynayna. Sida fiican ee ay u hadleen ama ay wixii danta ku jirtay u fahmeen waa ugu hambaryaynaynaa, waana kusoo dhaweynayna. Waxaan ka hadlayaa qodobo gaagaaban oo ay ka mid yihiin dadka baarlamaanka ah ee Khaatumo lahay, dadka reer Khaatumo lahaa ee Garoowe muxuu ahaa lagu qaybsanayo ee marba laleeyahay kan annagu ma rabnay kaa keen, ama kanaa gabadha iyadu dhashay, ama kanaa nala shaqeeyo aanu aaminsannahay.
War waxaasi wax dad dhiqi kara ma aha. Waxay waanu cambaaraynaynaa qaabka ay Puntland ugu shaqaysanayso iyo dadka makasta ah ee ay adeegsanayso. Waxaan leeyahay waxaa ka dhalan doona wax cawaaqib xun dadkan dhaxal siiya. Weli maamul goboleedka cid ka tirsan, ama xukuuma ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, ama dhaqan ha noqoto, ama culimo ha noqoto, ama ningalbood ha noqoto, oo khaladka iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka nala ku samaynayo ee taariikhda ummadda xumaynaya ee colaadda iyo dhibaatada u geysanaya, cid ka hadasha maana arag. Dadka qaar baa yidhaahda waa dadka maamulka ah ama waa siyaasadda dalka ka jirta, qabiil ahaan baa loo wada qabaa. Waxaan sheegaynaa inay noqon doonto wax cawaaqib xun dadka dhaxal siiya oo fic ka fac lagu sii shaqeeyo colaadeeda. Waxaan leeyahay oo aan soo dhaweynaya wadahadallada dhowaan bay bilaabmayaan. Bini aadamku wuu wada hadlaa, dastuur caalamka ah oo aanay ku jirin in la wada hadlo ma jirto. Waxaan u sheegaynaa inaan si karti leh oo aan jilicsanayn ee adag oo aan xaqiir ahayn inaanu u xaajaysan doono haddii Ilaahay idankiisa ay ku noqoto. Waa lagama maarmaan in la wada hadlo. Wada hadalkuna waa nooc dagaalka ka mid ah. Kuwa kuma ahaanayna kuwa xaqiir ah oo gacanta hoos u dhigta ma noqon doonno. Waxaan noqon doonaa kuwa xaajadooda meesha ay ku jirtaba ka dabagala. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya shirka kan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariis khayr qabta. Ilaahayow naxariis khayr qabtaan kaa barin. Ilaahayow madar khayr qabaanu kaa barin. Ilaahayow waa dhibaataysannahay. Ilaahayow dad iyo duunyaba waa jeexsannahay. Ilaahayow adaa wax kala furfuri kara. Ilaahow adaa naxariisna siin kara. Ilaahayow mid khayr qabta oo aan dhibaato lahayn oo dhulka iyo dadka iyo duunyadaba Ilaahayow wax ka beddesha oo nolosha caadiga ahayd nagu soo celisa, Ilaahow adaa awoodi leh, adaan kaa barin. Ilaahow waa jeexsannahay. Ilaahayow xaaladayadu aad bay u adag tahay. Ilaahayow xoolo in noole badan oo dad leh oo duunyo leh oo cayayaan leh oo xayawaan leh oo fara badan oo dhulka ku noolaan jiray baa xaaladoodu aad iyo aad cid wax ka qaban karto kalena aanay jirin. Ilaahayow ma nihin kuwa hay-adaha u baaqanaya. Ilaahayow kuwa dadka kale eegaya ma nihin. Ilaahow adaanu ku eegayno. Ilaahayow Rabbigayow naxariis khayr qabtana sii. Ilaahayow beerka yaga burcad isu mari. Ilaahayow dembiga yaga dhaaf. Ilaahow qalbiga yaga isu soo dul. Ilaahayow naxariis degdega. Ilaahayow naxariis degdega oo khayr qabta oo aan duufaan iyo dabaylo iyo daad wax qaada midna lahayn. Ilaahayow doog khayr qaba noo soo saarta. Ilaahow duunyadu noogu dararto. Ilaahow dadku noogu, Ilaahow waanu kaa bari. Ilaahow balliga iyo berkadaba noo biyeysa. Bishii 10aad 2000
Ku soo celi. Gudoomiye, soo bilow.
Oktoobar 11-keedii waxaan si miyaan ku soo celiya?
Haa, kusoo celi, soo wada bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan oo bishu 11 tahay Oktoobar aan uga yeedhayaa golihii baarlamaanka ee Khaatumo oo kalfadhigiisii lixaad uu ku beegan yahay 15-ka bisha tan sida dastuurku sheegayo. Duruufaha jira darteed iyo haddii dhigay roob la-aanta iyo dhulka oo kala fog, waxaan ka dhiganay 20-ka bisha in shirkii baarlamaanku noo dhaco haddii lahayd noo bilaabo. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan meel kastoo ay joogaanba in ay ku yimaadaan xilligaa, insha Allah. Ilaahayna waktiga iyo xaaladda wuu u fududeynaya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ku timaadaan xilligaa iyo muddada haddii Ilaahay idinkiisii qoto.
Wasadaam Cabdullaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.